Madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya William Ruto ayaa xalay si rasmi ah ugu magacaabay Erastus Edung Ethekon guddoomiyaha cusub ee guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha dalkani Kenya ee magaciisa loo soo gaabiyo IEBC. Sidoo kalena waxaa la magacaabay xubno kale oo guddigaasi qayb ka noqonaya. Imtixaanaad ayaa lasoo marsiiyey xubno badan oo usoo istaagay qabashada xilka guddoomiyanimo ee guddiga doorashooyinka Kenya iyo xubnaha qaybta ka noqonaya. Dad badan oo rag iyo dumar isugu jira oo imtixaanaadkaasi galay, ugu dambeyn waxaa loo arkay Erastus inuu yahay shakhsiga ku habboon in guddigaasi uu hogaamiyo. Madaxweynaha Kenya ayaana warqad rasmi ah ku soo saaray faafinta la xiriirta in guddoomiyahaasi looga dambeyn doono howlaha doorashooyinka. Guddigan doorashooyinka shaqooyin badan ayaa hor yaalla oo ay ugu horeyso doorashada 2027-ka ka dhacaysa Kenya in si hufan ay u qabtaan, iyadoo horay guddigii doorashada ee jiray ay dhowr jeer oo hore go'aano qaateen, hase ahaatee buuq xooggan uu ka dhashay marka loo fiiriyo natiijooyinka ugu dambeeya ee doorashooyinka lagu dhawaaqayo. Ethekon waxa uu yahay shakhsi aad ay ugu kalsoon yihiin dad badan oo Kenyaan ah. Isaga iyo xubnaha kale ee lala soo xulayba waxaa la aaminsan yahay in shaqada loo dhiibay ay ka soo bixi karaan. Madaxweynaha Kenya ayaana ballan qaaday in doorasho hufan oo mucaarad iyo muxaafidba ay ku wada qanci karaan natiijadeeda in Kenya laga qaban doono. Kenya oo ka mid a wadamada biseylka dimuqraadiyadeed uu ka muuqdo ayaa isbeddelkan cusub ee lagu sameeyey guddiga doorashooyinka waxay u horseedi karaan in ay dimuqraadiyaddu dhaawacdo Kenya ay sheeganayso, ama in dimuqraadiyaddii Kenya ay ku faanaysay ay sii xoojiyaan, doorashooyin wadar ogol ahna ay ka qabtaan guud ahaanba Jamhuuriyadda Kenya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.